Asaasa Israa'iiltii weyneed, hadday noqoto juqraafi ahaan iyo hadday noqoto fikrad ahaan labadaba. Juqraafi ahaan waxay ka tahay dhul way qabsan kartaa min Anniil ila Alfuraat Israa'iil. Sa caddaan buu yidhi wata. Wuxuu kaluu raaciyey, waa safiira dowladda Maraykanka u fadhiya Israa'iil, keligiisa matelayo. Wuxuu kaluu intaa raaciyey inay Israa'iil hadday qabsan weydana waa inay ahaato addawlatu aluula fi sharq alawsat.
Bariga Dhexe dowladda koowaad waa inay ka tahay.
Waa markuu Netanyahu ka soo laabmay, wuxuu ka soo laabmay Maraykanka.
Florida.
Okay.
Palm Beach.
Arrintaasi markaas waxay ku tusaysaa wax weeyaan dagaalka iyaa wada. Dagaalka waa dagaal Israa'iil iyo Maraykanka iyo midigta fog.
Ay
An markaas dadku way kala qaaqaadayeen, anu waan isku daray, laakiin waxaa hogaaminaysa Israa'iil. Maraykanna Israa'iil buu daba socdaa. Maaha Maraykan Israa'iil maaha. Saddex, qolooyinka midigta ana waxay u arkayaan fursad, weliba dadka rumaysan dagaalka Harmagedon. Harmagedon waa buur ku taallaa Falastiin oo aaminsan yihiin dagaalka yowmal qiyaama inuu ka dhacayo oo uu kusoo dhaadhici doono Nabi Ciise calayhi salaam. Kuwa sidaas rumaysani waxay u arkayaan fursad. Dadka dad yar maaha, waa 80 malyan oo Maraykan ah, waa 15 malyan oo Ingiriis ah.
Si uu Nabi Ciise usoo dego in loo sii nadiifiyo agaarkaas.
Waa inaa loo sii nadiifiyo, dadkiisii la diyaariyo ka dowla hawiya. Marka dagaalkaasina waa dagaal u baahan maalin inaan ka sheekeyno maxay ka dhigan tahay fikradda dagaalka Harmagedon. Dadku waa inay bartaan Harmagedon, dagaalkaasi muxuu ka dhigan yahay fi qiraa'ati atawraatiya walinjiiliya. Marka ku akhrino kutubta nusuusta Injiil iyo Tawraat, een ku akhrino nusuusta ay kaniisadaha laga akhriyo, haddaan akhrino waxaan fahmi karnaa siraacan socda uu ka soo baxay siraacii dhulka awalto wuxuu alard, siraac diiniya iyo ideology isku bedelin.
Marka samadu ku xiran yahay hadda.
Iminka samadu ku xidhan yahay.
Gartay.
Marka dagaalkani haddaan odhano yaa wada, Israa'iila wada, Maraykan wuu daba socdaa, waxaana labadaba riixaya midigta, labada midigood.
Labada midig ee fog dantooda La riixaya.
Midigta Israa'iil iyo midigta Maraykanka, waa kaas.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, sida aad la socotaba, Donald Trump markii uu madaxweynenimada u tartamayey ee ururka MAGA iyo dadkan uu saameynta ku sameynayey, wuxuu ku qanciyey America First iyo America Great Again. Taasoo uu ka waday peace iyo nabad baan kusoo dabaalaya dalka Maraykanka, dagaal geli mayno. Marka danta Maraykankan first ka dhigaynaa. Marka waxaa laga dhex akrinaya Israa'iil iyo wadamada dibadda iyo waxaasoo dhan in meel iska saari doono. Maxaa ku dhacay America First Again?
Horta Sheekh, maaragtay Maxamuudow, wax weyn baa dhacay, wax weyn baana ka horreeyey oo in aad loo akhriyo u baahan. Waxa loo yaqaano maanta waxaan u baahannahay alqiraa'a alwaaciya, annagoo wacyi leh. Barnaamijkeenuna waa barnaamijkii wacyi. Waa inaan wax akhrino annagoo wacyi leh, soo jeedna. Waxayna u baahan tahay alqiraa'a alhaadi'a, inaan annagoo degan akhrino, muta'aniya. Waxayna kaloo u baahan tahay alqiraa'a almutagayira, inaan isbediladana degdeg ula soconno. Laakiin waxaan u baahannahay intaa inka ka badan alqira'a alistraatiijiya, xataa narbida bayna hadihi alqiraa'aat, si istraatiiji inaan u akhrino, si aan iskugu xidhi karno akhrisyadaa kala duwan. Dadka waxaad arkaysaa qaar degdegaya, qaar waxaad arkaysaa raacaya wax hore soo dhacaa, qaar maaragtay iska daawanaya oon madaaficda dhacayo oo Iiraan baa garaacday Qatar, Allah saaka Kuwait saleeto halkan, indhaha bes, Carab way dhimatay, Carab waa la laayay, sababa sheekeyna. Qaarna waxay leeyihiin goormay ku dhici doontaa Jabuuti iyo Barbara iyo Suuxiinta, goormay soo tuuri doonaan iyo kuwa saan dhegeysanayna.
Kuwan waxay ka fekerayaan ma Turkiya ku xigi doonaba.
Marka qiraa'adan waa saas maaha. Marka aniga waxay ila tahay dowladda Maraykanka, madaxweyne ninka maxaa dhahdaa Trump, markii la dooranayay, doorashada waxaa horta keenay inuu isagu soo baxo oo uu dhaco, ay dhacdo gabadhii maxaa loonayay la tartamaysay, gabadhii dimuqraadka ahayd, Kamala ma ahayd?
Trump, ha. Kamala Harris.
Ay dhacdo waxa keenay waxay ahayd Gaza. Arrintaasi waxay ka soo baxday shirkii ugu dambeeyey xisbiga Dimuqraadka oo la qarinayay.
Sheekadii hoose xisbiga dhex socotay ee la akhrinayey, gebagabadii waxaa lagu qoray taqriirkii, raportigii waxaa lagu qoray safxadda meesha ugu dambeysa waxaa lagu qoray: waxaa ka adkaaday xisbiga Dimuqraadka Gaza. Gaza riday xisbiga Dimuqraadka. Trump markaa maxaa soo saartay? Gaza soo saartay. Okay, waxay ka dhigan tahay jiil Zka, generationka Zka loo yaqaan, 25, 30 wixii ka yari, caqligiisu maaha caqli sahyuuniya, mana ahina caqli midig ah, mana ahina caqli been loo sheegi karo. Waa caqliga la dhahda caqliga internetka. Walidaalik baa TikTokgii iyo dhulkii ay ciyaalku la soconayeen La iibsanayaa maaska.
Hala xiraa la yidhi. Ama hala xira ama hala iibsado.
Ama hala iibsado.
Labadaas
Qaybtii Shiinuhu maamulayay meelaha qaar waa kala iibsaday Maraykan dhexdiisa si loo kontrooli karo waxa meesha maraya. Waxaa la ogaaday generationkani inuu generation ka baxsan yahay CNN ta inuu dhegeysto amba inuu dhegeysto wararka iclaanka caadiga ah.
Traditionka
Way garteen, isagaa riday yidhahdeen. Madaxweyne Trump wuxuu dejiyey istaraatiijiyad thulaathi ah. Si fiican maasha, si fiican arrintaa loo eego.
Gartay.
Sulaasiye ahayd. Wuxuu yidhi Amriika awal, anaga Maraykana khuseeya, meegana uu saabi ku waafaqeen. Istaraatiijiyada labaad wuxuu samaystay anaka masaalixda Maraykanka ee bariga dhexe maaha, ee beriga fog baa noo ah awlawiye oo ah Shiinaha. Waa inaan Shiina aan mijaha u xaabino oon iska celino dhaqaal ahaan. Saddex, wuxuu yidhi waa inaan soo celino Amriika cadiima mujadadan, Amriika inay weynaato mar labaad. Waa ka istaraatiijiyadii lagu doortay ee dadkana uu ku soo jiidanayay. Waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda markaa: ma noqonayna maanta kadib booliiska adduunka, ma galayna dagaallo aan ku dhintaan ciyaalkayga iyo dhallinyaradaydu.
Waa loo riyaaqay.
Waa loo riyaaqay markaa. Nin weyn oo khabiir dhaqaale oo muslina oo Masriya oo ku nool wadanka Maraykanka, Michigan, oo saaxiib nahay, waxaan ka doodaynay: war ma Trump baa u fiican muslimiinta mise Kamala u fiican mise gabadhii saddexaad baa u fiican baan ka doodaynay. Wuxuu yidhi Trump baa u fiican. Waa nin khabiir weyn ah. Waxaan ku yidhi, hadal baan weydiiyey maalinteeda toos ah, waxaan yidhi why? Wuxuu yidhi waa rajulu salaam.
Wuu dagmay.
Wax garan. Waa khabiir dhaqaale oo lagala tashado dhaqaalaha Maraykanka, waa nin caalim oo wadaad islaam weeyaan. Ninkaas wuxuu yidhi, markaan anigu ku yidhi fikraddeeda u sheegay, ayaan dhood baan dib u wada hadalnay, wuxuu yidhi waad igaga joogtay.
Adi marka waxaad fiirinaysay siyaasadda arrimaha dibadda dalkan Maraykanka inaysan isbedelin, laakiin campaignka marka uu ku jiro qofka musharaxa wuxuu raba dadka uu sheegay.
Ah, laakiin ka hadallayna mawduucaas.
Garta garanaya.
Okay, xagee martay markaa arrintii? Berigaasi halkee martay? Waxa weeyaan waxaa bedelay laba shay.
Maxay labada shay bedeshay?
Epstein.
Wow, kow.
Isbedelka ugu weyn Epstein baa samaysay. Inta iminka soo baxday Epstein, muuqaalada Trump way badan tahay, laakiin halis maaha.
Waa la xadiday.
Inta la qariyey baa badan, laakiin loo hayo tahdiid in lagu hadido.
Hadday laakiin markaad ii sheegaysay waxaad tiri dagaalka waxaa hogaaminaya Israel, kuna khasbaysa Maraykanka.
Israel. Maraykanka qasbaysa.
Epstein ay ku xiran tahay miya iyo faylash?
Epstein bay ku xidhan tahay. Shirka Florida la isla joogay, muuqaalku waa waxaan kugu sheegay istaraatiijiga ah. Hoostuna Epstein baa ku jirta. Ma qoslaan Yahuuddu, tafcal aw laa tafcal. Samee amba ha sameen, saasuu ka leeyahay. Haddaad samaysid waa badbaadaysaa, haddaad samayn weydina ma badbaadaysid. Walidaalika cilmiyan waxaa la ogyahay ninka la yidhaahdo Trump, sidii madaxweynihii hore Biden, way nacaan ninka la yidhahdo Netanyahu shakhsiyan, shakhsi ahaan way nacaan, ma jeclo. Laakiin jacayl iyo naceeb male siyaasaddu, waxay leedahay masaalix.
Xaqiiq baa taalla meesha.
Xaqaa'iq baa meesha taalla. Marka arrinta isbedelka keentay taasaa ka mid ah. Arrinta labaad ee oo isbedelka u keentay Maraykanka waxa weeyaan, Maraykanka waxaa lagu qanciyey lobbyga sahyuuniga ee degan Israa'iil, ee Maraykanka gudihiisa degan, waxay ku qanciyeen waa sax, danaha Maraykanka shaqeeya, ka soo urur Bariga Dhexe, laakiin ogow laba arrimood. Weli Bariga Dhexe wuxuu yahay aabbaha gaaska. Gaas badan baa anagu haddaan Maraykan leenahay helnay, Venezuelan gacanta ku haynaa, America, Canadan gacanta ku haynaa, wax waan haynaa, laakiin dhaqaalaha dunida meesha laga jideeyo weli xagga gaaska waa Bariga Dhexe.
Shiinana meeshuu ku nool yahay waa Bariga Dhexe. Meesha ay ka neefsada Shiinuhu waa Iiraan iyo Sacuudiga. Marka arrintaasi markaad iska soo ururisid, Shiinaad fasaxday. Fasaxaad Shiina fasaxdayna wuxuu keenayaa inuu soo dedejiyo inuu ina bedilo. Arrintaasi waxaa inooga ah badiil inay Israa'iil noqoto dowla mutafawiqa, dowladda Bariga Dhexe ugu sarreysa. Si ay taasi u dhacdana waa in Iiraan la tirtiro. Si Iiraan loo tirtirana waa inuu Maraykanku dagaalka ka qayb galo.
Haddii Iiraan la tirtirana, horumarkii uu China suubinayaa nusqaamaya.
Yaa nusqaamaya.
Gartay.
Marka fooda Iiraan ka dhacaysa, marka waa isla arki doonaa. Arrintaasi waa arrinta kale. Arrinta kale marka Abistiin raacday waa taas weeyaan. Labadaa arrimoodii waxay keeneen istaraatiijiyan inay maankii Trump bedilaan, khudadiisiina oo wax ka bedilo, plankiisiina, visionkii Maraykankana ay bedilaan. Walidaalika saddex qolo way yaabeen oo Maraykana waa inaa akhris fiican ku sameyl mogta. Demokraatku oo ah dad dhinaca istaraatiijiyadda Bariga Dhexe amba dibaddaba kaga fiican Maraykanka, Jamhuuriga, way yaaban yihiin. Waxay leeyihin meeshan ma maxaa waa ciyaalku markay ciyaarayaan maarata badda bacbace. Ma aha istaraatiijiyatana maxay.
Way yaaban yihiin.
Qolo labaad waxaa waaya caqligii jumhuuriyiintuna way yaaban yihiin. Waxay leeyihin waa dagaal aan dan ay noogu jirin waxaan gallay. Qolada saddexaad ee yaaban waa maxay? Waa khubaradii iskoolka waaqiciyadda ee uu madaxa ka ahaa Kissinger. Waxay leeyihiin laa faa'idata min hadihi alxarb, dagaalkan wax faa'iida oo ku jira ma jiro amrikiyan iyo Bariga Dhexe midna ugu jirto. Mustaqbalka Israa'iilna wuu soo dhaweynayaa da'deeda.
Wuu dedejinaya.
Haa, cadow badan buu samaynayaa. Marka tafawuqa sarraynta uu sarreeyo hubku kama dhigna tafawuq akhlaaqi wa xadaari. Civilization ahaan inaad dadka sarraysid iyo moral ahaan, etik ahaan, dhaqan ahaan ma sarraysid, laakiin waa laga yaabaa inay teknoloji ahaan sarraysid, laakiin teknolojiga asaasi markaa sarraysid kuma siinayo waxa la dhahdo alkhuluud alxadaari, waxa loo yaqaano inay waarto xadaaradaada iyo albaxnimadaada. Waa kaas.
Gartay. Sheekh, waxaynu niri waxaynu ka dhigaynaa shan cutub maanta.
Waa kaas.
Cutubkaas koowaad halkaas haddaan uga soo baxno, cutubka labaad waxaan jeclaan lahaa inaan ku eegno dagaalkan muxuu uga duwan yahay dagaaladii hore.
Waa sax.
Sidaas daraaddeed su-aasha koowaad oo cutubkan labaad aan kaa weydiinayana ay noqoto istaraatiijiyadda dagaalkan uu leeyahay maxay tahay?
Okay, waa su'aal muhiim su-aashaasi. Okay, jazaak Allah kheer. Horta dagaalkan wuxuu leeyahay istaraatiijiya murakaba wax loo yaqaan.
Isa saarsaaranta.
Waa istaraatiijiyad isa saarsaaran.
Gartay.
Waxayna nooga baahan tahay waxaan u bixinayno istaraatiijiya tafkiikiya inaan furfurno.
Marka istaraatiijiyadda isa saarsaaran waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad kale oo lagu furfuro.
Oo lagu furfuro.
Ku soco.
Istaraatiijiyadda isa saaran waxa weeyaan markaan isku keenno hadal qura, mid qura haddaan u bixinno, waxay ka dhigan tahay tagyiir annidaam fi Iiraan.
Regime change.
Waa in nidaamka maamula dalka Iiraan waa in la bedilo. Waa istaraatiijiyad murakaba. Ayaa dejiyey? Waxaa dejiyey saddexdii qolaan sheegnay. Israa'iil way dejisatay, Maraykankuna wuu u degsan yahay, qolada la dhahdo midigta fogna way u degsan tahay. Markaas maxaa odhanay? Waa murakab, way isku waafaqsan yihiin saddexdooduba inaad la sameeyo. Laakiin su-aashu wax weeyaan kayf, sidee nidaamka loo bedeli karaa? Waxaa waa in la raaco ahdaaf istaraatiijiya oo ijraa'iya. Waxay ka tahay in la dejiyo ujeedooyin istaraatiijiya oo lasii marayo. Ijraa'igu waa procedure lasii raacayo.
Processkii, haa.
Processka lagu gaadhayo kan weyn waa in lasii raaco. Waxay dhahdeen tagyiiru nidaam min addaakhil, nidaamka gudahaan ka bedilo. Waxay soo bandhigaan saddex. Waan furfuraynaa imika.
Sax, kow.
Waxaa lagu akrinayana waa gudaha yar ee Maraykanka laga maamulo. Kow, in dadka la kiciyo oo dadka guduhu markay kacaan ay nidaamka ridaan, gargaarna la siiyo. Waa lasoo sameeyey, way fashilantay. Laba, waxaa la yidhi waa in la sameeyo midig bidixda muslimka Iiraaniyiinta, Islaamiyiinta Iiraaniyiinta usuuliyiinta ah ee qolada bidixda ah oo kasoo horjeeda Khamenei iyo adeega aan soo jiidano, oo uu ka mid yahay madaxweynuhu Pezeshkian, uu ka mid yahay Wasiirka arrimaha dibaddu Caraqji, oo uu ka mid yahay maxaa dhahdaa, madaxweynihii hore Khaatami. Nooc kuwaasi han ku bedilno oo han la sheekaysanno. Arrin kale, ciidanka iyo xaraskaan isku dirno. Xaraska ka sarreeya ciidanka. Marka xarasku waa ilaalada towradda, waana ciidanka khaaska yani. Kuwana waa ciidankii waddanka.
Gartay.
Ciidanka waddanka qaar badani waxay aaminsan yihiin haamish inay yihiin in la yaraysto. Kuwaas han ku kicinno. Labadaas maxay noqonayaan? Waa taqyiir min addaakhil, waa midda Maraykanka uu deji weyaan. Midda saddexaad waxay dhahdeen taqyiir min addaakhil oo laakiin labadaa midna ahayn, oo ah dad u bixiyey khudbadda ku jirtay madaxweynaha Trump alwataniyiin, dadka wataniyiinta ah. Su-aasha aad baa loo baaraya, man hum alwataniyuun, muxuu uga jeedaa? Dadka ha ku bedilo maya, intaasoo dhan maaha. Diraasaadkii waxay keeneen in dowladda Iiraan min addaakhil ay xoog badan tahay, nidaamku uu xoog wen yahay. Waxay sheegayaan diraasaad cilmi oo la sameeyey 55% shacbiga Iiraan nidaamku la jira.
Nambar badan.
Waxaa kaloo la sheegayaa dadka nidaamka ula jira saddex qolo weeyaan: dad ula jira ideolojiyad ahaan, fikrad ahaan, dad ula jira masaalix oo ku bararay oo ku xoolaystay, Masaalixdoodaa ku jira.
Dhuumaa u furan.
Dadkaasi waxaa kusii xidhan boqolaal tobaniyo malyuun yaa ku xidhan waddanka ah oo ay shaqaalo siiyaan, xabay siiyaan. Waxaa jira dad la dhahdo raggii baayac mushtarka, tijaarta. Rag waxaa jira ka shaqeeya mukhadaraadka oo maaragtay Afghanistan iyo Iiraan ka dhex adduunka u dhoofiya. Madhabka shiiciguna uu ogol yahay in arrimaha laga shaqaysan karo wax badan.
Mar hadduu income yahay.
Ifsaad baa ifsaad shucuub bilukhra, in shucuubta kale la baabi'iyo limaslaxati almuslimiin ashiica fi Iiraan. Jacfariyadda waa madhab ka mid ah waxyaaladaha kale waxaas laga shaqeynaya. Midda saddexaad oo maaragtay xoogga u keenaysa wax weeyaan dad iskugu jira addamju bayna alideolojiyiina walmaslixiyiin. Marka 55% kaaba yihiin, dad yar marka maaha. Nidaamka marka lama ridi karo, laakiin marka Israa'iil waxay soo bandhigtay tafkiikii in lagu rido nidaamka laba dariiq.
Kow.
Dagaal. Dagaalkaasi waa inuu noqdo sariic. Sariic suu noqon karaya? Waa inaan layno madaxda. Markaan madaxda layno waan gaadhayna hadafkeeni.
Dadka isku dhex yaacaya.
Haa, waa la isku waayayaana oo madaxdii iyaad amarka bixinaya, hagee laga bixinaya, waa la isku waayayaa.
Wareer baa dhacaya.
Arrinta labaad ee muhiimka ah wax weeyaan ay soo bandhigeen, waxay u bixiyeen Iiraan waxay noo tahay muhadid wujuudi, jiritaankeenna halis ku jira. Anagu inaan badaxda qabsanaan rabna maaha, jiritaankeennaaba halis ku jira. Marka maxaa inaan samayna ay tahay? Waa inaan Iiraan isaalayno. Si aan u isaalaynana waa inaan dagaal haddii uu noqon karo inuu socdo 2 usbuuc waa inuu sii socdo. Marka taasina waa tafkiikii. Marka maxaan leenahay? Hadafka istaraatiijiga ah ee dagaalkan laga leeyahay waxa weeyaan in nidaamka Iiraan la bedelo, sidii loo bedeli karayba Loo bedelo.
loo bedelo. Gartay. Taasi waxay istaraatiijiyadda dagaalkan uu leeyahay maxay tahay? Balse cutubkan laftirkiisa su-aashiisa labaad waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Iiraan iyadu laftirkeedu istaraatiijiyad ma leedahay se maxay tahay istaraatiijiyadeeda?
Waxaan akhrinayay saaka mise xalay waxaan akhrinayay maqaal. Maqaalkaas waxaa qoran nin istaraatiiji ah. Wuxuu yidhi: man yantasir waman yanhazim. Istaraatiijiya buu ku daray, yaa adkaan, yaana burburi, yaa maaragtay dagaalka ku guuleysan, yaa laga guuleysan, si istaraatiiji ah. Wuxuu yidhi labadan hadaf ee Israa'iil iyo Maraykanku ay leeyihiin, nidaamka ha la bedilo, ha la sameeyo saaxiibo aan leenahay. Waa istaraatiijigaasi. Labo, Iiraan hadafka ay leedahay iyadu waa maxay? Nidaamku inuu ishaysto iyo inayna jebin oo laga adkaan.
Gartay.
Okay, dagaalku kii 12-ka cisho ahaa Istaraatiijiyadii laga lahaa lama gaadhin soomeen, laakiin waa la daciifiyey dowladda Iiraan. Maantana laba goor in ka badan baa lasii daciifin ama saddex goor. Laakiin haddii Iiraan ay ku guuleysato, wayna wadaaye, in ay ka baxdo in nidaamka la burburiyo, iyadoo waxay u tahay guul. Inay dagaalka adkaata mahaydo, in aanan nidaamkeyga la burburin oo Iiraan nidaamkeygu sii jiro, maxay u tahay iyada markaas? Guulay u tahay.
Gool.
Marka man yantasirti wuxuu yidhi tantasiru Iiraan xiinamaa laa yanhazimu nidaamuha.
Nidaamkeeda haddii uusan burburin, way guulaysatay.
burburin, Way guulaysatay. Arrinta labaad wuxuu yidhi Iiraan way guulaysatay haddii ay Israa'iil u diido nolol. Nolosha waa maxay? Waa maanta maalintii labaad saddexaad baa la galayaa ee dadka Israa'iil ay ku jiraan hogog. Wuu qofna dadku waxay sitaan baa yidhi xafaadaat atfaalki ayay sitaan.
Daybaro.
3.5 malyuun baa dhulka hoos fadhida.
Cajiib.
Saaka emergencyga dowladdii Israa'iil waxaa la gashay emergency, waxaa la yidhi waxaan ku shiraynaa ya mobeelada sida iskula hadlayaan magaran madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo Signal baan ku shiraynaa.
Ha, signal.
Maxaa ka baqeen? Waxaa dhacday magaalo la dhahdo, xaafad la dhahdo Beit Shumays oo ku taala Qudus, iyaa lasoo tuuray madfac amba saaruukh dhulka hoostiisa taga.
Gartay.
Wuxuu ugu tagay dadkii malji'ii hoose ku jireen. Sagaal qof baa dhimatay, 22 qofna waa dhaawac. Soo ma garan?
Marka malji iyo hoos ahaa ee godadka la galay xataa waa lagu badbaadi lahaa.
Marka dowladdana meel ay ku shiraysay lama iclaamin. Israa'iil waa la garaacay. Marka istaraatiijiyaddii marka waxay keentay in la dhahdo ma shiri karnaba, lasma arki karo.
Walatajidanahum axrasa annaasi cala xayaat.
Calaa xayaat. Okay, maxaa dhacay markaa? Dowladda Iiraan marka waxay ku guulaysatay sida uu yidhi Caraqji, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi way dhammaatay, waxaana nii diidaynaa hurdo.
Ma nasan doontaan.
Ma nasan doontaan, mana aamusi doono safaaraat lindaarka.
Alarmka qaylinaya.
Alarmka qaylinaya, digniinta sheegaya.
Warningka, ha.
Ma aamusayo. Walidaalika xalay iyo habeen hore wuxuu garaacmay 90 jeer.
Hurdo waa tagtay.
Tel Aviv dhexdeeda. Marka waxay ka dhigan tahay waan baabi'inay, maxaa la dhahdaa, sawaariikhdii Iiraan iyo sawaariikhdan soo socota.
Ee uu alarmka la qaylinayo.
Oo weliba istaraatiijiyadda Iiraan way bedeshay, ma wada isticmaalaysa hubkii oo dhan. Walidaalika saaka waxaa kacay bashi diyaaraddii weyneed ee Maraykanka.
B2.
B2 oo ka kacday xaggan Maraykanka ka kacday.
Missouri.
11 saacadood buu usii socotay ilaa iyo Iiraan. Waxay soo garaacaysay meelaha hubka laga soo aanyo oo Israa'iil ay gaali weyde. Hubka ay ku jiraan bay Israa'iil gaari weyde. Intay soo baxaan garaacan garaacan bay hoy ku noqonayaan. Hogga qaar waxay sheegaan 500 600 oo mitir bay ka hooseysaa meeshay fadhiyaan.
Foge.
Fog yahay. Marka Israa'iil ma haysato hubay ku gaadho.
Marka ninkii istaraatiijiga ahaa aad akhrisay wuxuu leeyahay haddii ay nolol u diido Israa'iiliyiinta guusha.
Lanna Israa'iil ma taxamuli karto khasaare intaa leeg, ma taxamuli karto. Maraykankana waxay taagan yihiin dad fara badani, America awalan, first America, waxay taagan yihiin lacagtu maxay Israa'iil ku socotaa inta leeg? Iyadoo ma xambaari karayso amaan maaragtay inta ay ka badan.
Weliba doorashooyinkii midtermka soo dhow.
Batroolka Wayna istaagtay, maxaan ku dhahdaa, diyaaradihii wax ka baxay wax soo galay ma jiro. Aylaat bay ka bixi jirtay oo u dhaxaysaa Urdun, iyadna waa dagaalku ku socdaa badi mal Xayfo badeedii ku socdaa. Marka way xidhan tahay dowladdii Israa'iil. Marka dowladda Israa'iil waa mutafawiq xagga hawada, way garaacaysaa, way leynaysaa madax badan, saa sheegi doono, laakiinse yaa guuleysanaya? Marka waxaa la eegi doonaa Maraykanka iyo Israa'iil waxay guuleysanayaan labada hadaf bay leeyihin markay gaadhaan, oo ah in nidaamka la bedelo amba in nidaamka laga soo dhex saaro dad iyagu ay leeyihiin, sidii maaragtay Venezuela.
Gartay.
Israa'iilna, Iiraan waxay guuleysanaysaa markuu nidaamku dhici waayo Waa la baro, soo maha? Ambase markay Israa'iil nasa weydo, ay Israa'iil tiraahdo dagaalkaa la joojiyo, sidii caadigeygii.
Sida hadda socota.
Iiraan ay ka tiraahdo, Maraykan ka tiraahdo, Maraykano hala bilaabo sheekadii, dagaalka naga joojiya.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, mahadsanid. Waxaan u gelaynaa cutubka saddexaad oo aan ku eegi doono horta hogaamiyaha Iiraan ee hadda la dilay, Cali Khamenei, iyo cawaaqibta ka dhalan karta dilkiisa. Su-aasha koowaad oo rabo inaan ku weydiiyana waxay noqon doontaa, waa ayo horta Cali Khamenei? So maxaa isaga loo beegsaday markii hadda dagaalka la bilaabay?
Okay, su-aal fiican way su-aashaasi. Horta Cali Alkhamani waa hogaanka sare ee dowladda Iiraan buu ahaa. Cali Khamenei markaad u fiirsatid storigiisu waa cajiib. Maaha caadi, waa shakhsi aan caadi ahayn. Cali Alkhameni magaciisa runta waxaa dhahda Cali bin Garaad Jarad Alxuseyni. Wuxuu sheegtaa inuu galayo abtirsiintii Ahlubeytka, Alxuseyni Alkhameni. Haddaad aragtid koofiyadda madow shiicada iyo koofiyad maanaa cimaamadda madow iyo cimaamadda cadi.
Duubka macnaha.
Duubka madow waa duubkii ahlubeytka iyo ka dhigatay agtooda. Kacadna waa sheekh unbaa tahay.
Madowga marka qof walba ma xiran karo.
Ma xidhan karayo. Waa qof geeriyeysan baa xidhaya. Ahlubeytkii dadka u geeriyeysan baa xidhanaya. Waa ahlubeytkii hadee ayay sheegayaan.
Gartay.
Okay, ninkaasi wuxuu dhashay waqti nin weyn buu ahaa, 90-kii buu ku dhawaaday.
86 sano hadda ku dhintay.
Wuxuu 19-kii Abril buu dhashay 1939-kii. Ninkaasi tacliinta wuxuu soo sameeyey tacliinta diiniga ah. Madrasado badan buuna ka soo sameeyey. Nin mutacalim buu ahaa dhinaca islaamka, shiicada, fiqiga shiicada, fiqi aljacfari. Wuxuu ku abtirsaday waxyaala cajiiban ka sheegeen dadku ay hore u maqal. Waxaa dhahdaa alxaraka alislaamiya, dhaqdhaqaaqa islaamka lixdanooyinkii. Dhaqdhaqaaqa islaamka lixdanooyinkii, shiicada iyo sunnuhu way isla akhrin jireen.
Oo isla akhrin jireen, maxaa ka wadaa?
Waxa ay soo saaraan culummada sunnuhu ibay shiicadu akhrin jirtay waqtigaa.
Gartay.
Mathalan isagu wuxuu turjumay kitaabka Almustaqbal lihada Addiin ee uu qoray Sayid Qutb, uuna ku ta'athuray, uuna turjumay, ardayduuna u dhigi jiray. Wuxuu kaluu turjumay kitaabka Alislaam wa Mushkilaat Alxadaara Algharbiya oo Sayid Qutb uu qoray. Wuxuu aad u jeclaa Jamaal Cabdinaasir. Wuxuu u arki jiray inuu yahay hogaamiye ummadeed. Wuxuuna aad u jeclaa Sayid Qutb, uu arki jiray mufakir weyn oo islaami ah. Labadii nin baa isku dhacday, wayna is dileen. Sayid Qutb waxaa dilay Cabdinaasir. Wax ay taasi ku dhalisay su'aal inuu isweydiiyo uu yidhaahdo: hogaankaagii siyaasadeed wuxuu dilay hogaankaagii fikradeed, ayuhuma cala alxaq? Iyo xaqa ku taagan? Dadku akhristaasi dadkeenu ma oga inta badan.
Maya, maya, maya oga.
Kartaha. Markaa buu noqday islaami. Markuu islaami noqday, markaasuu la saaxiibay Khumeyni. Markaasuu qaatay tawajuha la yidhaahdo atawajuh alislaami shiici, oo ah inuu isbedel shiicadu ay sameeyaan, xaraka alislaamiya shiiciya soo baxday. Cali Shariicati ninka la oran jiray oo mufakir ahaa iiraani ah oo isaguna Sayid Qutb ku takhasusanaa ayuu akhrin jiray buugaantiisa. Marka ninkani wuxuu galay xabsiga isagoo 16 jira. Shaahi baa xidhay, leanna wuxuu ku jira xarakadii.
Kan hadda lagu wada aabihiis.
Isbedelkiisi ayuu galay. Khumeyni buu aad u jeclaaday, fikraduu la waday. 1979-kii wuxuu ku biiray dadkii asaasay jamhuuriyaddan imika loo yaqaano Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Marka dowladdan imika jirta muasis buu ka yahay. Soo garatay maaha? Waxa weeyaan markii 89-kii markay dhacday.
Laakiin mucaaradku wuu ku biiray oo wuu ku kacay tii hore oo laftirkiisa wuxuu soo galay, soo maaha?
Deetana u keentay inuu usoo dhawaado Khumeyni, leanna Khumeyni mucaarad buu ahaa oo wuxuu deganaa Paris.
Wuxuu ahaa dadka gudaha ugu jira.
Labadooda marka boqorkay ku ahaayeen, shaahi bay waxay ku ahaayeen.
Ku Kacsanaayeen.
Ku kacsanaayeen.
Shacbigii kacsanaaya towradda sameeyey iyo hogaaminaya.
Bay hogaaminayeen, sax.
Okay, towraddii Iiraanee markaa dhalatay raggii hogaaminaya ku jireen.
Gartay.
Kana dibaddu ku hogaaminayay, kana guduhu ku hogaaminayay.
Kana gudaha.
Okay, so taas lama garan. Arrintaas waxay keentay 79-kii markii towraddii dhalatay, waxaa la doortay madax towraddu. Markaa waxaa dhahdaa athawratu ta'kulu abnaaha. Marka ugu horeysa towraddu dhalato way iscuntaa. Waxaa soo baxday ajnixatu thawra, dhinacyada garbaha towraddaa soo baxda. Garbihii badnaabaa markaasi la iska takhalusayay. Odaygii Khumeyni 1981-dii wuxuu ka dhigay madaxweyne. Ninkan waa loo rashaxay, madaxweyne noqday Cali Khumeyni ilaa 1989-kii laba jeer. Wuxuu kasbaday markaa qalbigii Khamenei. Khumeyni waxaa jira nin la dhahda Ayatullaahi Muntadiri oo ku xigi jira Ayatullahi Khumeyni, oo lagu waday inuu noqdo ninka Khumeyni bedilaya.
Dari doona.
Laakiin ninkaasi wuxuu ahaa nin aad aad u dabacsan oo fiican oo dadka inuu isku wada rabaa.
Marka jileec baa lagu tuhmayay.
Markuu dhiman doono 3 bilood ka hor, Khumeyni waraaqad buu qoray. Wuxuu yihi: "Waxaan ka baqayaa inaad waddanka gacanta u gelisid liberaaliyiinta iyo munaafiqiinta, sidaa daraaddeed waan ku casilay." Isagoo qofkii la dooran lahaa isaga dabadii aan dooran Khumeyni yuu dhintay. Waxaa la galay shir maalin dhan socday oo adduunka la iska qariyey. Iyaa bedilaya Ayatullahi Khumeyni?
Gartay.
Ya.
Gartay.
Ayatullahi Khumeyni waxaa bedeli karaa qof kale ilaa iyo afar sifo yaa la yidhi.
Afarta sifa maxay?
Karismigii Ayatullah u lahaa, cilmigii oo laga gaadhay darajat lijtihaad fi lfiqi Jacfari, waa laba soo maha, taqwad qof le sida iyagu aaminsan taqwadda.
Lagu tuhmaya Alla ka cabsi.
Afaraad ugu dambayna xikmad oo naga saari kara badahan aan ku jirno. Dagaalkii Ciraaq bay ka soo baxeen, waxay galayaan iminka inay nabad helaan. Marka ayaa naga saari kara baashaas? Ninka la dhahda Rafsanjani oo madaxweyne soo noqday oo khubarada dowladda ku jiray ayaa isagoo meesha la fadhiya wuxuu yihi: "Waa ninka qure inaga saari karaya waa Cali Khamenei."
Cajiib.
Lamana filin inuu Cali Khamenei noqdo, lianna cilmiyan waa laga wada horreeyey.
Ha, lagu tuhmaya cilmi ahaan in laga sarreeyo.
Laga sarreeyey. Marka Cali Khamenei ayaa markaa noqday 89-kii maalintii uu dhintay odaygii
Khumeyni ah.
Khumeyni ilaa iyo maanta isagaa guidkii ahaa. Muxuu noqday? Almurshid alaclaa lilxukuuma. Marka odaygani waxay leeyihiin culummadu wuxuu leeyahay dhowr
sifo.
Sifo ayuu leeyahay. Marka koowaad waxaa la dhahdaa wuxuu u dhexeeyaa midigta iyo bidix, yani labada daraf, islaaxiyiinta iyo mutashidiinta uu dhexeeyaa.
Waa wasat marka.
Laakiin wuxuu yara xigaa mutashidiinta.
Wuu jecel yahay xoogaa.
Waa midda koowaad uu leeyahay. Midda labaad uu leeyahay waa shakhsiya karismiya, shakhsi hogaamiyeed weyaan. Midda saddexaad uu leeyahay waa shakhsi aan qoslin marka uu arko dantu inay hebel ku jirto in laga takhaluso uu dirayaa, kuma ciyaaro.
Kama leexleexdo.
Kaarta sawradda wuxuu rumaysan yahay 100%. Walidaalika bay u arkeen Maraykanku inuu yahay nin khatar ah oo in la zuuliyo ay tahay waajib. Limaada? Lianna qof kasti oo la doorto oo loo diro wada sheekaysiga reer galbeedka, marka meel la gaadho wuxuu leeyahay: "Waxaan ku noqonaya wadaadkii, hagaa ma dhaafi karayo." Marka waxaa la isweydiiyey, waa ninka lagu laamayo wax lagu celinayo awooddiisu intee leeg tahay? Awooddana dastuurkaa siiyey.
Khatartooda waxay ogaatay inuu isaga yahay.
Isaga yahay.
Isagana wuxuu ahaa mid aan ka leexleexanin nacaybka Israa'iil iyo Maraykanka.
dariiqii Maraykanka. Kaas. Marka ninkaas waa ninkaas shakhsiyadiisu yani.
Gartay, fahanay sheekh, shukran, si fiican baad u qaada dhigtay. Haddana waxaa kaloo laakiin dadka qalbigooda kusoo dhici kara, kadib dilkiisa markii la dilay kadib, hadafkii lalahaa ma la gaaray?
Hadafkii laga lahaa in la dilo ma la gaadhin.
in la Dilo, haa.
Horta markii oo la dilay cajiib wayaan. Waxay ahayd dilku suu yimid taqaanaa. Dilkan waxaa sabab u ahaa saddex arrimood oo waaweyn oo dhinaca khala. Mid waxa weeyaan waa khata istiraatiiji oo Iiraan ay ku dhacday. Midna waxa weeyaan waa bayc ilwahm, waxaa laga iibiyey imagination, been baa laga iibshay.
Sidii markii hore tii hore markaan ka hadlayay barkaan dagaalkii hore maraan ka hadalnay, saasaan uga hadalnay.
Waan xasuustaa.
Midda saddexaadna waxa weeyaan waa doorka ay ciyaartay dowladda Cumaan. Ma wuxuu ahaa door istikhbaaraati mise door wuxuu ahaa maaragtay Wada heshiisiin ah.
wada heshiisa?
Saddexdaa waa muhiim jiddan.
Khata'a ay ku dhacday Iiraan waa muxuu ahaa?
Khata'a Iiraan ay ku dhacday iyadu waa istaraatiiji weyn. Waxay ku dhacday waxa weeyaan, waxay ku dhacday in ay aamintay in mufaawadaadku ay socdo. Marka hore mufaawadaad baa socday kala leynayay. Mufaawadaadkiibaa meeshii ugu fiicneed buu marayey. Siduu u marayey? Laba arrimood baa jirtay, aad waa in lagu fiirsado. Ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan baa booqasho ku tagay Maraykanka. Wuxuu yihi Iiraan waxay ka tanaasushay kulla shay, xataa takhsiibkii way joojisay, zero bay ka dhigaysaa. Waxayna ogolaatay in wadan dhexdhexaada la geeyo. Waxaa la sheegay in Cumaan la geeyo. Khalaas, arrintii waa dhamaatay ba. Warkaabuu geeyey. Marka wuxuu warkaa baan geynayaa. Marka waxay u fahmeen in warkaa jawaabtiisa inta la sugayo inuu dagaal dhacayn. Walidaalika aqalkiisii Beytulmurshid buu shirku ka dhacay. Dowladda Maraykanka waxay Israa'iil u sheegtay iminka saacadda murshidkii iyo dhammaan dowladdii oo dhan Gurigay joogaan.
gurigooday joogaan.
Laakiin wuxuu ku guuleystay uun murshidku inuu maqnaysiiyo Cali Raajani iyo ragga ugu talagalay inay dowladda qaban doonaan. Maqnaadu kii
Ha imaanin yidhi idinka.
Marka rasaastii ugu horeysa waxay ku dhacday aqalka.
Zam.
Marka taasi waa khata'a istaraatiijiga ay galeen. Dadka qaar baa leh uu ugu talagalay wadaadku. Wadaadku wuxuu ku tukaday boqolaal hogaamiyayaal. Ma rabi inuu dad ku sii tukado hadeeto. Wixiisii u qoray, hogaanimadii uu sameeyey, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu iska dhinto. Waa sax weeyaan, waa dhici kartaa, laakiin muxuu isku raacinayaa ragga hogaamiyaasha kale waaweyn?
Hadduu ugu talagalay.
Hadduu ugu talagalay. Marka taasi waa midda khata gashay dowladda maaragtay Iiraan istaraatiijiga ah. Waxa weeyaan waa la waalay, baycul wahmi baa dhahdaa. Waxaa laga iibshay wahmi.
Waa laga waalay.
Waa laga waalay. Waxaana la sameeyey waa siyaasadda inuu wasiirka arrimaha dibadda u yimaado ee Cumaan oo ay u arkaan xarakada inay tahay weli xaraka inay wax socdaan weli, weli diblomaasiyadda inay sii nooshahay ay u arkaan. Arrinta kaleete ee muhiimka ana waxa weeyaan in ay dowladda Maraykanka ay yidhaahdaan meel fiican buu hadalkii socdaa. Hadduu hadalkaasi dhammaan waayo, hubka ay faraha ka qaadi weydana, wax weyn baa dhici doona. Waa in hubka faraha ka qaado. Absiintii way ogolaatay. Marka taasaa keentay inay maaragtay ninkaa la dilo. Laakiin maada bacdu? Waxa weeyaan dowladda Iiraan waa dowlad fikri ah. Fikirka dowladda lagu wadana iyo hogaamiyaasha fikirka haystana waa kumaan kun. Ilaa shicibku waa 90 milyan ilaa 100 milyan. 100 milyan hadday 55% ay la jiraan fikirka, oo fikirku uu sameeyo intaas oo milyan oo qof oo la sameeyey jaamicado fikirka lagu sameeyo, imise qof baa fikirka xambaarsan oo hogaamiyaala? Tiro male.
Hogaamiye la dilay daraaddeed jiridda laguma siibin ee dhulka waxaa kusii harayo fikirkii oo la faafiyey.
Fikir la faafiyey.
Gartay.
Walidaalika halkan waxaan ku hayaa wax cajiiba, mogtahay markii la yidhi eeg, markii la yidhi waa la dilay wadaadkii, way aamuseen. Maxay sameynayeen? Trump wuxuu sheegay 2 4 saacaad kadib buu shaaca ka qaaday in la dilay. Waxayna sawireen meydkiisii oo la qaadayo santiladka way arkayeen. Israa'iilna way sheegtay. Netanyahu horreeyey, kadibna Trump baa sheegay. Iclaamkoo dhan uu ka sheekeynaya reer galbeedku suu dhanyahay in la dilay. Laakiin dowladda Iiraan waxay tiri yatamatacu bisixati jayida, wadaadku uu nool yahay, caafimaadkiisuna waa heer sare. Okay, dadkii waxaa la gashay marxalatu shak. Dad ba aaminsan Trump inuu dee inta badan run sheegin dee. Netanyahuna uba kasii darayba. Markaa lama qaadan waayo waxay mareen saddex marxaladood oo la yidhaahdo almaraaxil asalaasa listraatiijiyat radd. Jawaabta si loo bixiyo waa in la maro saddex jaranjaro oo istaraatiiji ah.
Saddexdaas jaranjaro maxay yihiin?
Ta koowaad waxaa la dhahdaa istiicaabi sadma, shoogga dhacay, argagaxa dhacay Waa in la nuugo, imtisaas, waa inaa dadku ay liqaan. Nidaamku waa inuu liqo. War wadaadkii ma jiro, waa la dilay. Lidalika Caraaqji muxuu yidhi? Xaraqtum quluubana fanaxriqu quluubakum. Qalbigayagii baad ololiseen oo gubteen, quluubtiinaan gubaynaa. Waa shaksi weyn Khamenei, saa sheegi doona, shaksi weyn oo muxuu u yahay Iiraan. Markaa eegno maxaa ku dhacay markaa, sadmadii baa la koobaad. Okay, almarxala athaaniya la galay, marxalatu sumuud, in la jebin, marxalad istaraatiijiya. Waxaa dhahdaa ta hore, waxaa dhahdaa sadma, waa in la aqbalo inuu maqan yahay wadaadkii. 40 nin la maqan yahay, maaha wadaadkii un, 40 nin Yaa la maqan.
baa la maqan. Musiibada waa in la nuugo marka.
Waa in la nuugo weyaan. Maxaa ku xigaya? Marxalatu sumuud oo u baahan sabri istaraatiiji, wax dhahdo in la sabro si istaraatiiji ah. Sabriga istaraatiijiga nidaamka Farisiga ku jiraaba iyo nidaamka Shiinaha iyo dowladaha soo gaboobay way leeyihiin. Okay, maxaa ku xigaya markaa? Rad, in la jawaabo. Laakiin radkii muxuu noqonayaa? Saddex buu noqonayaa. Dad baa la yaabay sulaasiyaadkayga muugta. Saddex buu noqonayaa: in Iiraan Israa'iil ay garaacdo si mutadarija, hub yaroo khafiifa, ku yaroo dhaxa, ku kala sireeya, ku waaweyn laa imika lama isticmaalin. Waa inaa saa u socoto. Labo, waa in hareeryahana la garaaco, meelaha ciidanka Maraykanka ay fadhiyaan, Kuwait, Dooxa, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga, xataa Cumaan baa la garaacay shalay.
Qatar, Imaaraadka,
Cumaan may garaaci jirin, lakiin xal way garaacday, waxbaa u soo baxay. Marka in la garaaco.
Waa la kala shakiya.
Haa, istaraatiijiyadaa waa talabaad. Arrinta saddexda maxay? In la xidho madiiqa Hurmus, cunaqabatayntii la bilaabo si dhaqaalaha dunidu halis u galo. Walidaalika markii hore waxa ma xidhi karayso, way xidhi kartaa, way joojisay, way diideen. Markabkii xalay waa ka markabka weyn oo gaaska sida ololiyeen. Waa garatay soo maaha? Waa jaranjarooyinka la maray istaraatiijiyadda. Marka Iiraan waxay samaysay saddexdaa marxaladood: marxaladii nuuga, sumuudkii iyo jawaabtii, oo weli haddaa socota jawaabtii.
Jawaabtu maxay noqotay markaas?
Marka jawaabtii waa tan aan idhi, bariga dhexana dagaal bay ka bilowday, Khaliijkii, Hormisna way xidhay, Israa'iilna waxay ku haysaa
Weeraradii.
Weerarada ku hayso, weeraradaasoo kala go'ayn oo imika waxay sheegeen inay bilaamayso tii ugu adkeed, wax ayna weli arag baa ku dhici doonta Israa'iil tiri Iiraan. Maraykankuna wuxuu yidhi Trump, sidaan moodaynay hubkii aan filaynay ma isticmaalin weli, way ka hooseysaa intii, laakiin hadday isticmaasha waxa aan ka cabsanayno, waxaan u jawaabaynaa jawaab ayadna weligeed ka fikirin. Hanjabaaddu markaa ka xasuutaa meel sare.
Waa la isu bootiyaa.
Ah, waa kaas.
Gartay sheekh. Sidoo kale waxaa jira liis musharaxiin ah oo liiskaas musharaxiinta ah lasoo saaray ama murashaxiin ah si ay u bedelaan Khamaniga hadda tegey. Waa kuwama kuwa mathalan lasoo rashaxay hadda ee miiska lasoo saaray?
Okay.
Ma ka ogaan karnaa?
Horta waxaa la sameeyey laba jaranjaro. Jaranjarada koowaad waxa weeyaan imika almarxala alintiqaaliya, marxaladda kala guurka waddanka ayaa xukumaya. Dastuurka lagu noqday, dastuurka maadadiisa 111 wuxuu sheegayaa in la sameeyo saddex nin inay waddanka xukumaan: madaxweynaha baarlamanka, madaxweynaha maxkamadda, ra-iisul qadaa, iyo nin ka mida fuqahada waaweyn ee ku jirta majlisu siyaarata dastuur. Saddexdaa nin waxay iminka yihiin postigii, waxay galayaan meeshii odayga.
Adaga ilaa mid kale la helaya bedel.
Ilaa mid kale la helayo.
Gartay.
Waxa weeyaan saddexda nin iminka matalan ninka la dhahdo Mascuud Basashkan oo madaxweynaha. Madaxweynuhu waa nin dhakhtara, waa nin mufakira, waa nin siyaasiya, laakiin waa bidix, waa islaaxi, weliba waa islaaxi weyn. Aad buu uga horjeedaa qolada midigta. Saddex fikradood buu rumaysan yahay: fikradda la dhahdo alhuduu fi daakhil, walhuduu fi lmuxiit, walhuduu fi lkhaarij.
Gudaha in hadda la dejiyo.
Dejiyo muxiidka inagu meersanee bariga dhexe, jasiirta muslimiinta sunnahana aan dejino, Caalamka inaan iska dejino, inaan dhaafno marxalatu tawatur.
la heshiiyo.
Saabuuna ku soo galay. Waxa uuna rumaysan yahay Trump inaa isaga la heshin karo. Waa garatay maaha?
Macquul buu arkaa.
Waana nin dhakhtara ninkaasi. Ninka kale waa ninka la dhahdo Qulaam Xuseen, waa ninka xukuma maxkamadda. Ninkaasina waa ninkan wadanka iminka xakumay weyaan. Isaguna waa nin weyn oo iskoolada weyn ee ka soo baxay, madaariska diiniga ka soo baxay. Ugu dambayn waxaa la weyaan ninka la Cali Rida Acrafji. Acraafji waxa weeyaan waa nin wadaada oo caalim ah oo mujtahid ah oo shiiciya oo kabiir ah, waana ninka ku jira ragga inay bedelaan laga yaabo odayga. Marka marxaladda koobaad saddexdaa nin baa xukumaysa waddanka. Waa garanaysa maaha?
Gartay.
Saana maxaa sheegtaan odhanay maadada 111 ee dastuurka dalka Iiraan.
Gartay.
Laakiin waa in la doorto. Iminka 40 cisho oo geeriyaa la galay. Markii wadaadka la dilay waxaa la iclaamiyey 40 cisho oo geeri, waxaa loo yaqaan alarbaciiniya bay leeyihiin shiicadu. Waxaana la sameeyey 7 cisho oo shaqada waddanka o dhan laga fadhinayo. Dagaal waa ku socday, laakiin waxay ku dareen markii la iclaaniyey wadaadka in la dilay, waxaa soo baxay dad lagu qadaray 2 malyan oo qof banaanbaxyo dad ka socdo Shiiraas, Qum, meel kasta iyo Tahraan way soo baxeen dadku, banaanbaxayeen, way ducaynayeen, way ooyayeen. Geeri waa waxaa ku dhacday waa faj'a. Okay, laakiin magacada la filayo inay isaga bedilaan way badan yihiin, waxayna u kala baxaan islaaxiyiin, rag maaragtay wadaadada islaaxiyiinta loo yaqaano, reform politicalka reformiga ah, iyo kuwa mutashadidiinta dadku u yaqaano, laakiin usuuliyiin ah. Labadaba ayay leeyihiin. Afar weyn baa la filaya. Waxaa la filaya ninka dhahdo Mujtaba Khamenei, waa inankii Ayatollah Khomeini. Khamenei kan imika dhintay waa inankiisa labaad.
Kan hadda dhintay. Khumeynigii hore maaha, waa Khameniga hadda.
Khameneiga imika dhintay Mujtaba la dhahdaa.
Gartay.
Waa caalim weyn oo isaguna fuqahada ku jira. Cali Rida Acraafji waa kan ku jira qoladan. Isagu wuxuu matalayaa mu'asasada diiniga loo yaqaano Alhaadi'a degan, laakiin waa nin culus oo dadkuna aad u jecel yihiin. Waxaa jira Maxamed Almahdi nin la dhahdo, isaguna wuxuu matalaa jinaaxa mutashadidka ah. Waxaa kaloo ku jira Xasan Alkhumeyni, inanku awoog u ahaa Ayatollah Khumeyni. Marka intaas waa inta la filaya imka. Ina kaleeto waxaa jira Cali Rajani, isagu kuma jiro. Cali Rajani maaha wadaad, ma noqon kara guid, laakiin madaxweynuhu oo odayga Khamenei wuxuu kaga sii tagay inuu waddanka sii wado. Iminka isaga waddanka wada. Saddex nin ninka ay daba socdaan ee istaraatiijiyaadka dejinaya Waa Cali Rajani.
waa ninkaas. Gartay.
Waa kaas.
Waa kuwa musharaxiinta ama booska hadda loo tuhmaya inay u sharaxan yihiin. Waxaan gaarnay marka cutubka afraad, maadaamaan cutubyo ka dhignay, waxaan ku eegaynaa milicsi ku aadan Iiraan laftirkeeda iyo gudaheeda. Su-aasha koowaad oo raba marka inaan kaa weydiiyana waxay tahay, Iiraan maxay uga dhigan tahay Maraykanka iyo reer galbeedka?
Okay, Iiraan haddaan gudaheega eegno, siduu Maraykanku Iiraan u arkaa? Diraasaad cilmiga oo Maraykanku sameeyey, Iiraan wuxuu arkaa dowladda labaad ee Bariga Dhexe ee Israa'iil ugu xigta.
Ugu xigta markaa dhahdo, maxaa ka wadaa?
Halkan wadaa su-aal fiican weyn. Saddex arrimood daraaddeed. Kow, Iiraan markii Israa'iil la sameeyey, Iiraan waxaa xukumaya shaaha. Iiraan Israa'iil dadkii aqbalay in la sameeyo waxa oo muslimiinta ugu waaweyn waxa weeyaan Iiraan iyo Turkiga. Iiraan waqtiga waxay ahayd dowlad farisi ah, cilmaani ah, oo ka soo horjeeda islaamka iyo carabnimadaba. Waxay la safatay 100% Israa'iil, waxayna noqotay ashurdiyu alawal liamriika fi lmantiqa.
Booliska u joogo.
Booliska koobaad Israa'iil way ka weyneed ee mandiqada u joogta. Mukhaabaraadka Israa'iil waxay ku tababaran jireen Iiraan.
Marka Israa'iil waxaa hooyada dhashayba Middle Eastiga dhexdiisa marka la fiiriyo waa Iiraan.
Iiraan Shaah.
Ee barbaarisay Iiraantii markaas shaha uu xukumayay.
Shaah weeyaan. Marka Iiraan muhiim ba u tahay Maraykanka. Arrinta labaad, waxay u arkaan Iiraan 79-kii markii ay noqotay towradda ee dagaalkii qaboobana cirka uu marayey, ee Iiraan ay qaadatay khadka ah inay shuuci, inay islaami noqoto, kasoo horjeesato Maraykanka, khasaarihii ugu weynaa baa ku dhacay Maraykanka. Waxayna qoreen beriga akbar khasaara fi siyaasati alribxi walkhasaara Siyaasadda macaashka iyo khasaaraha ee istaraatiijiga ah waxay ahayd inay Iiraan ka baxdo maaragtay khaanadii reer galbeedka,
garabkii Maraykanka iyo reer galbeed.
Akhdaada Iiraan ay gasheen waxaa ka mid ahaa in ay la heshiiso Ruushka ahayd si ay wax badan u hesho. Labada waxay tiri waa cadow. Siyaasad waxay qaadatay siyaasad la yidhahdo kullu man diddii fahuwa caduwun bay qaadatay. Taasina waa midda maaragtay Maraykanku suu arkayey. Marka Maraykanku marka min waqtigaas ilaa iminka wuxuu ka shaqeeyaa soo celinta Iiraan. Way maxaa loo soo celinayaa Iiraan? Ya laba sabab daraadood. Sababta koowaad, Iiraan waa waddan weyn.
Gartay.
Dowla qaara la dowlatu qaara.
Qaar.
Waa dowlad qaarada, waana shacbi ballaaran oo 90 100 malyuuna, waana waddan dhaqaale ahaan buuxa.
Gartay.
Waana dad badan oo Iiraaniyiin ah, dad badan oo Iiraaniyiin ah waxay jecel yihiin sistamka Maraykanka.
Way ku qanacsan yihiin.
Ku qanacsan yihiin.
Gartay.
Wayna Maraykanoobeen. Marka Maraykanku wuxuu arkaa wax muhiim jiddan ah ayuu arkaa. Marka Maraykanku suu u arkaa Kama quusan ilaa imika, wuuna ka hadhi leeyahay.
Kamuusan quusan marka. Regime change wuxuu marka ugu celcelinayo oo u rabaa inay isbedeshana saas.
Waa sidaas weeyaan.
Gartay.
Marka Iiraan binisbati liamriika waa kanz eg, waa kayd, waa kanz, waa kayd uga faa'iido badan Khaliijka o dhan.
u yaala Oo bariga dhexe u dhex yaala awoodna.
Oo Uga faa'iido badan xataa Israa'iil fi bacdi alumuur. Maxaa yeele waa dad ku shaqayn karaan markay rabaan. Marka uu sasabtaa, uu ku dhawaadaa Afghanistan ma qabsan kareen haddii Iiraan gaarin tan.
Sheekhana, meeshaas aan uga faa'iideysto.
Ayo.
Waxaa jira dhalinyarada hadda soo kacay ee Gen Z-ga aad sheegtay ama Z, qeybo ka mid a markay arkaan culummada sunniga ah oo ama khudba jimcadii ama meelo uga hadlayo Iiraan in ay cadow u tahay mathalan Suniyiinta, waasay u dhigaan marka ay khudbooyinka mathalan akhrinayaane. Dhalinyaro badanoo waxaan arkaa Soomaali ah oo dad fiican oo muslimiin ah, laakiin isweydiinayso oo aan fahansanayn waxyaabaha meesha ku jiro. Haddana hadalkaagii hadal ku aadan halkaas lagaga faa'iideysan karaa ku jiray. Su-aasha marka waxaan ku weydiinaya waxay culummada sunnada ah ee ani culummadeennaba mathalan Soomaalidaba haddaan ka hadlo, markay saa uga hadlayaan oo dhinacaas ay ka abaarayaan, dhalinyar yar wax isweydiiso, waxay u arkaan inay wadaadadan khaldan yihiin oo dadkan dad muslimiin oo isku mid ay yihiin, farqiga u dhexeeya aan arki karin. Maxaan ku qancin karnaa barnaamijka intaan ku dhex jirno dhalinyaradaas?
Horta Sheekh Maxamuudow, in la kala duwan yahay waa waadix, oo sunno iyo shiica la kala yahay. In waxna laga mid yahayna waa wax cad, oo waxaa laga mid yahay inay ahlulqibla yihiin qaarkood oo muslim ay yihiin. Walidaalika xataa Ibnu Taymiya kama saari diinta raafidada. Raafida isagu yaqaan moota raafida diinta rawaafid maaha khaarij diin. Waxay ku jiraan meesha
daa'irada xerada.
Daa'irada ahlulqibladay ku jiraan. Okay, iyadoo sidaas ah ayaa haddana lagu kala duwan yahay istaraatiijiyadaha nolosha. Akhtaa waxay gashay Iiraan khayr caadiya, Suuriya ka gashay, Yaman bay ka gashay. Akhtaa sunnaha ay ka gashaa jirto khayr caadiya, laakiin akhtaada Israa'iil ay galayso marka lagu qiyaaso Iiraantay galayso waa maha.
Waa loo dulqaadan karaa taa marka la eego.
Midda labaad, Iiraan waa qadar istaraatiijiya, Israa'iilna waa qadar khalada. Maxay kala tahay? Iiraan waa juzun min aljughraafia. Iiraan bay ahaanaysaa ilaa yowm alqiyaama, xaq bay deganaanaysaa, amba cilmaani ha noqoto, amba sunna ha noqoto, amba ha noqoto. Laakiin Israa'iil waa khata dhacay oo socon doona, zuuli doona. Marka midda kale, Iiraan iyo Israa'iil iyo caalam alcarabi, iyada Iiraan Israa'iil waxa u qoran kullukum waaxid, midba mid baa wuxuu u bixiyey Doctor Maxamed Shanqiiti, wuxuu u bixiyey ka tirtirista muslimiinta, ima biljumla, inaa jumlad ahaan laga takhaluso, wa ima bitaqsiid, amba koox koox looga takhaluso. Iminka Iiraan waxay qaadatay taqsiidkii. Markii hore waxay ka takhallustay kow waxaa loo yaqaano almuqaawama sunna, oo ahayd meesha ugu daciifsan oo ah Gaza.
Kadib waxay ku xisay almuqaawama shiica oo ahayd Libnaan. Iminka waxay u socotaa almuqaawama eesh ashiica alkabiira.
الشيعة.
Waa Iiraan. Waxay haddana ku socotaa marka dambe assunna. Adiga waxay kuu dilaysaa si taqsiida. Taqsiidka maxaa dhahdaa af Soomaaliga yani marka?
Qaybin.
Qaybin. Marka la iibsanayo. Hadda ma jumlaad ku doonaysaa mise Tafaariiq, waa tafaariiq, si tafaariiqa iyo kuu dilaysaa.
Tafaariiq. Gartay.
Marka istraatiiji ahaan dadka ma tababarna anaku wadaadada haddaan nahay. Waxaan dadka ku tababarnaa naceeb 100% iyo jacayl 100%, laakiin dadka waa inaan ku tababarno waxa la dhahdo waar dadka way kala dhow yihiin, wayna kala fog yihiin.
Iyo priorities.
Fiqhu lmuwaasana wax ladaa jira. Waxaa jira qof aad la jirin laakiin qasabka ku tahay inaad la jirtid.
Because of mid kale.
Oo mid kale oo wixii maaragtay nebigu sameyey sal slam, alif laam mim qulibat ruum fi adna alardi wahum min bacdi qalibin sayaqlibuun fi bidci siniin lillahi alamr. Maxaa lagu gabagabeeyey? Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun. Markay Roomaagu ka adkaadaan fursiga waan farxaynaa.
Binasri illah.
Limaada? Liannahu aqrab. Maxay waxay aaminsan yihiin kitaab aqrab, marka kana waa fog yahay. Maxaa marka caqliga waxa lagu baraya la yidhahdo caqliga istiraatiijiga, kala doorashada, kala sarraysiinta. Marka saas kaga bixi lahayn. Waxay u baahan tahay marka inaan ka sheekaysan karno kayfa natacaamal maca almutaqayiraat alistraatiijiya.
Gartay.
Sax weeyaan.
Gartay. Ilaahay baa qaybtaas horood ka sheekaysay, sawir qurux badan buu ka bixinaya. Marka qaybta dambe uu leeyahy walatajidanahum aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaanan wa anahum laa yastakbiruun waidaa samicuu haddana maa unzila ila rasuuli tara acyunhum tafiidu min adamci mima carafa min alxaq. Saxiix. Waxaan rabaa su-aasha kale ee qaybtan ku aadan iyadana inaan sheekhanaha ku weydiiyo, maadaama aan milicsanaynay horta Maraykanka iyo see u arkaan mathalan Iiraan, iyada Iiraan laftirkeedu maxay iska aaminsan tahay, sidee isu aragtaa?
Horta akhi, Iiraan ma fahmi karno haddaan fahmi weyno dowladdii Safawiyada oo abuurantay qarnigii toddobaad, 17aad ee miilaadiga, oo dagaal la qaadatay dowladdii Cusmaaniyadda. Waktigaas la abuurayey dowladdii Safawiyada la oran jiray Iiraan laga abuuray, sheekhow, ma og tahay Iiraan 9 qarni waxay ahayd sunne, Farisiyiintuna waxay ahaayeen sunne. Ninkan Safawiga la leeyahay ee asaasiga dowladda Iiraan ee Safawiga ah qarnigii 17aad ayaa qaatay madhabka. Wuxuu qaatay horta wuxuu ahaa suufi sunna ah, markii dambena shiicu noqday. Ahlulbeytku waa jeclaa buuri, shiicu ba noqdayba. Markuu shiico noqday wuxuu ka dhex waayey Turkida iyo Farisiyiintii, wuxuu ka dhex waayey qof madhabkii shiicada bara. Libnaan buu yimid, Carabtii Libnaan buu qaatay, ayatullayaashii Libnaan fadhiyey. Libnaan iyo Baxrayn baa laga qaaday, waxaa la geeyey wadanka Faris, Iiraan, iyagaa u noqday culummo. Marka waa inaad ogaatid waxa Faris ka dhigay shiico waa Carab laga qaaday halkee? Libnaan. Ayaantaas dagaalka wuxuu dhex maray dowladdii Cusmaaniyiinta oo sunnaha matalaysa iyo dowladdan cusub ee abuurantay oo Safawiyiinta ah oo Persiankii matalaysa. Persiankii 100 sano dhexdeeda ayuu noqonayey shiico, yani shiico muu noqon, aqlabiya shiiciya.
U badanayay.
Ayuu u badanayay. Marka haddaan rabno maanta inaan fahno dowladdan wadanka xakunta, Iiraan xakunta, waa inaan dib ugu noqono dowlad Safawiya.
Iyo heerarkii ay soo martay.
Qarnigii 17aad waa inaan ku noqono. Qarniga 17aad bay soo baxaysaa kelmadda odhanaysaa madaxweyne ma noqon karaa qof shiica ah? Way mamnuucba, xaaraan bay ahayd. Markaa bay soo baxday fikradda la dhahdo wilaayatu lfaqiih. Waqtigaa bay abuurantay, laakiin waa lala dagaalamay. Waxaa dib u noolay Ayatollah Khomeini. Dowladdan baa lagu dhisay. Marka waa dowlad Safawiya ka waxay ku dhisan tahay nidaamkii qarnigii 17aad, soo ma garanin?
Gartay.
Marka Iiraan see isku aragtaa? Iiraan waxa weeyaan ninkan maaha dowlad wada Farisiya sida dadkeenu yaqaanaan. Ninkan Cali Khamenei ee imika la dilay, wadaadka waayo maaha Iiraan, maaha Farisi, waa Adari. Adari mataqaana? Waa Azerbaijan.
Azerbaijan.
Annaka maaragtay Azerbaijanku wayna soo gaadheen dhulkeena Geeska Afrika. Magaalada Har la dhahdo dadka ku nool maxaa la dhahdaa? Adari. Kelmadda Adari baad maqlay, hebel waa Adari.
Halkaas ka soo jeedaan.
Halkaa ka soo jeedaan. Marka Azerbaijan bay ka yimaadeen dadkan. Marka Ninkani asalkiisu waa Azari, Azerbaijan, waana boqolkiiba dhowr iyo toban yihiin. Ya Iiraan markaa waa dowlad ay dadka gudaheegu, Iiraan waa ilaa iyo 12 qowmiyadood weeyaan, sheekhow.
Gartay.
Pershiankan ugu badan, laakiin luqadda waddanka lagu xukumo waa luqadda Farisiga.
Farisiga.
Luqadda Farisigu waxa weeyaan waa luqadda saddexaad ee Islaamka. Saa waa inaan taar garan. Luqadda koowaad waa Carabi, ta labaadina waa luqadani maaragtay ku hadlaan Bakistan iyo laga hadlay maaragtay.
Urduuga.
Urduuga. Ta saddexaadina waa tan, bal waxa dhaa waa ta labaadbaba xadaaradda Islaamka. Walidaalika dadka qaar waxay dhahdaan ruuxda Islaamku waa luqadda Carabiga, caqliga Islaamku waa Farisiga, seefta Islaamkuna waa Cusmaaniyiinta. Saas dadka qaar Iyagu qaybiyaan.
way kala qaybiyeen.
Marka dowladda Iiraan gudaheega waxay isku aragtaa inay tahay dowlad fikrad cusub keentay oo ah Islaam ma laysku xukumi karaa qarniga 20 iyo 21. Isku aragtaa inay vision keentay, isku aragtaa in ay badiil tahay, isku aragtaa inay aabbo u tahay Shiicada, isku aragtaa. Markii hore waxay oran jirtay waxaan aabbo ahay mustadcafiinta oo dhan adduunka. Markii waxay maca sunnaha aan aabbo ahay. Laakiin Iiraan waxaa ka nixiyey baarkii in Rabiic Alcarabi, gugi. Gugaa may filayn.
Kacdoonkii.
Ha, waxay filaysay gu iyada la shaqeeya. Markuu aragtay inuu gu iyada la shaqeynana yahay oo Islaami Sunni ah uu yahay, Khalkhal bay gashay, wayna la dagaalantay ficlan, waana akhtaada waaweynay gashay weyaan ay ku weyday sunnihii oo dhan Suuriya iyo taariikhda ku weyday weyaan.
Khalkhal bay gashay. iyo
Marka Iiraan waxay isku aragtay inay badiil kaa tahay, awoodna way samaysatay, waxayna samaysatay dad ilaaliya. Ya dadka ilaalin waayo mixwar ilaaliya samaysatay, laakiin mixwarkii waa la dumiyey intii la kariyey. Waxa iyadoo markaa awal iyada looma iman jirin, mixwarkaa lagu mashquuli jiray.
Xisbullah ayaa la ceyrsan jiray.
Ayaa celsan jiray, iyadoo xoog bay gelin jirtay kuwa in xoog yeeshaan. Kuwii markii laga soo takhalusay iyadoo loo yimid markaas.
Gacmaha la jaray.
Okay.
Gartay. Sheekhana, sidoo kale khubarada dhinaca istaraatiijiyadda ee Islaamka, Islaamiyiinta ah ama Muslimiinta ah baan ka wadaa, ama Carabta ahba, iyagu siday u arkaan Iiraan?
Okay, waa saddex iskuul weeyaan. Iskuul waxaa ka aabba'a Sacuudiga. Waxaa la dhahdaa Sacuudigu wuxuu sameeyey madrasad istraatiijiya oo la dhahdo Addiraasaat Aliiraaniya. Iiraan bay isdul dhigtaa. Madrasadaasi waxay aaminsan tahay tadciifu Iiraan, in Iiraan la daciifiyo waa muhiim. Marka Iiraan ay daciifto waxaa daciifaya Shiicada Bariga Dhexe. Sacuudigu wuxuu ka baqaa istraatiijiyan saddex qolo. Shiicada.
Kow.
Shiicadu waa 15%. Labo, Shiicadu waa milyaneero, lacagta ugu badan iyaga haystaa. Saddex, Shiicadu waxay degan yihiin meelaha batroolka soo baxo.
Waxbarashadan way ku fiican yihiin.
Shiicadu waa quwa naacima wa quwa naa'ima, quwad lacag leh oo hurudo weeyaan. Bar bay kacaan, way seexdaan.
Waxay ka baqaan marka inay kacaan bay ka baqayaan.
Way kacayaana. Marka waxyaalada kiciyana Iiraan baa ka mid ah, Baxrayn baa jirta, Kuwait baa jirta, Imaaraadkaa jira, waxaasoo dhan Shiica fadhida. Marka diraasaadka Sacuudigu sameeyo waa in Iiraan la daciifiyo si istraatiiji ah. Lidaalika Maxamed Salmaan markuu yimid, isagoo waxba aad u fahansanin, wuxuu yidhi dagaalka waxaan u bedeli lahaa Tahraan. Waad ogeed berigii. Way u aamuseenoo dagaalkii Riyaad buu yimid, madaafiicda garanay. Marka taasi waa mid weyn, waa madrasad. Madrasada labaad waxaa ka aabba ah Maxamed Xasaneyn Haykal, khabiirkii weynaaya Masriga ah, iyo Fahmi Huweydi ninka dhahdo oo isaguna Masri ah, iyo Cabdilwahaab Almasiiri oo Masri ah. Kuwaas iskugu jira cilmaaniyiin iyo islaamiyiinba waxay rumaysan yihiin Iiraan waa quwad, hadday burburto waan burburaynaa, hadday noolaatana waan kasii noolaanaynaa. Marka laabudda inaan Iiraan la saaxiibno.
Dan bay ka dhex arkaan kuwaas.
Dan bay ka dhex arkaan. Waxay leeyihiin caalam alislaamigu saddex waxaa xukuma qowmiyadood bila kalaam: qowmiya Turkiya, qowmiya Alcarabiya, qowmiya Alfarisiya. Dadka kale intaa bay daba socdaan. Saddexdaa qowmiyadoodna waxay dhahdaan waa laabtii Iyo labadii baad. Carabti waa laabti, labada baadna waa Faris iyo Turki. Waa inaana ay heshiiyaan. Yaa rumaysan? Maxamed Xasan Haykal. Maxamed Xasan Haykal wuxuu idhahdaa waa quwad Iiraan lisaalixina inta ay jirto. Waa iskool kale. Iskool saddexaad baa jira. Iskoolka saddexaad waxaa ka abbaa Nufaysi, ood moodid baryahan dambe inuu isagu dhanka Sacuudiga u batay, iyo maaragtay ninka la dhahda maaragtay Shanqiiti, iyo rag badan oo khubara ah oo maaragtay iyakuna madrasada waa wasat. Waxay rumaysan yihiin Iiraan waa cadow taktiiki ah, Israa'iilna waa cadow istaraatiiji. Marka alcaduw alistraatiiji hanu tafaruqno, caduwa taktiikina isku soo noqono. Ma fahmin? Walidaalika saaka waxaan akhrinayay nin mufakir oo istaraatiijiya oo Masri oo Xamdaan, odaygii la oran jiray ee mufakirka juqraafiga siyaasiga, ardaygiisa wuxuu yidhi ina zawaala, hadalkiisa weyaan, aw inhiyaara nidaama fi liiraan sayacni annahu lam yacud amaama Israa'iil غayra Misra wa Turkiya.
Wow. Labadaa keliya usoo haraysa.
Haddii buu yidhi Israa'iil, haddii Iiraan burburto nidaamkeegu amba la zuuliyo, waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, Israa'iil waxaa u hadhay Masar iyo Turkiya.
Turki bas.
Su-aashu markaa waxay noqonaysaa: man nabda, Masar aw Turkiya? Aniga waxay la tahay istraatiijiyana Masar ay ku bilaabi doonaan. Masar oo fudud, lianna Masar waxay diyaar u tahay in gudaha laga qarxiyo, foodo laga sameeyo, biyihiin waa laga xidhay. Marka taasi Turki waqti bay qaadanaysaa balaayinimadiisu. Marka tan horta Masar bay ka takhalusi doonaan. Marka waxay ka dhigantahay marka istaraatiijiyadu saasay u arkayaan.
Gartay.
Halkaas.
Istaraatiijiyiinta iyo khubarada muslimiinta iyo Carabta qaabkay u arkaysay ayaan ka sheekeynay. Waxaan gelaynaa marka cutubkii shanaad ee u dambeeyey. Isagana waxaan ka keeni doonaa laba su-aalood. Waxaana ku eegi doonaa cutubkaas shanaad isagana Iiraan siday mathalan u ekaan doonto dagaalka kadib iyo xarbiga kadib. Su-aasha koowaad ku weydiinayo, saneeriyoyaal noocee ah ayaa laga filayaa ama laga fili karaa Iiraan kadib marka hadaladii la dhegeysto Donald Trump uu ku hadlay iyo khudbadiisii?
Jazaak Allah khayr. Donald Trump wuxuu ku hadlay saddex kelmadood oo kala duwan. Wuxuu yidhi nidaamkii waan ka takhalusnay, maantay ugu fiican tahay xiwaar diblomaasi. Uba yidhi khalaas, waxbaa dhabaynaba khalaas.
Hadduu wada hadal ogolyahay.
Aa, ogolahay buu yidhi. Wuxuu yidhi hadal kale, dadka wadaniyiinta ah iyo kuwa nidaamka gudihiisa ku dhex jira aadka u fiican, gacmaha isqabsada, nidaamka ka takhalusa, noo yimaada. Mar saddexaad wuxuu yidhi waxaan ugu yeedhaynaa ciidamada xidhiidh bayna la soo yeesheene iyo qorada ilaalada towradduye, hubka dhiga, waan cafinaynaa, waddankana waan idin dhiibaynaa mar labaad ininka iyo wadaniyiinta. Hadalladaas oo dhan ayuu ku hadlay ninka dhado Trump.
Donald Trump.
Dadka dhegaysanayay hadalladiisaas waxay ku macneeyeen laba shay. Lambar waxay ku macneeyeen dagaal nafsi ah, waa dagaal psychological ah, nafsi ah, waa xarba nafsi. Qaarna waxay ku macneeyeen nin war haya, laakiin warkiisii wax ka sheegay, waxna dib u dhigtay. Waa nin madaxweynaha weeyaan.
Warka ay tuhmayaan inuu hayo muxuu yahay?
Waxay tuhmayaan inay dowladda Iiraan diyaar u tahay dadka qaar ka midii inay xiwaar furaan.
Isbedel doonayso.
Isbedel doonayso, dagaalkana la joojiyo.
Gartay.
Saas dadka qaarna u akhriyeen. Imika markaad akhrisatid iyadana Iiraan si u dagaalamayso, xiwaar may u socotaa, waxaanu isagu doonaya may u socotaa mise uma socoto? Sawaariikhdii la aacay sida labada cishee barkaas la aacay ee Israa'iil lagu aacay, waxaa ka muuqataa istaraatiijiyad baciidat lmadaa, aada u fog.
Siday uga muuqataa?
Waxay garaacaysaa meesha loo yaqaano Talaabiibta weyn. Waxay eegaysaa sukaanku meeshuu ku badan yahay. 3.5 milyan ilaa 4 milyan bay hog gelisay oo soo bixin. Waa meesha ay ka socoto waxa loo yaqaano Qiyaadaadku ay fadhiyaan, hogaamiyaashu wax la garaacayo, hogaamiyaad garaacdeen maha, alqaa'idu bilqaa'id. Waa laba. Saddex waa baayac mushtarkii iyo rijaalu dawla iyo sinaacadii iyo hubkii iyo warshadihii iyo maaragtay aeroboradii.
Waa wadnihii ay ka noolayd ba Israa'iil.
Waa waddanka ka nooleed. Marka aad eegtid haddana ciidanka Maraykanka iyo ciidanka Iiraan waa laa tamaathuli.
Isuma dhigmaan.
Iskuma dhigmaan. Laakiin Israa'iil, Iiraan maxay ku kabaysataa? Waxay ku kabaysataa dagaal taktiikiya. Matalan badda oo kale 1400 oo mitir weeyaan, oo kilomitr, 1400 oo kilomitr badda ay ku leedahay madiiqa Hurmus dhanka xiga. Arrintaasi waxay iyada siinaysaa gargaar ah inay ciyaari karto, leanno 1400 ma garaaci karaya Maraykanku maalin kasta. Boqolaalka maraakiibay leeyihiin, imika 10 buu ka dilay, 10 baan ayaan dhaawacay buu dhoon aan aasay qarq, kuwa kale waa qarqii doonaa buu. Laakiin iyakuna waxay sheegeen inay markabkii ku dhowaadeen diyaaradaha sidii oo u orday oo dib u durkay.
Kuwa naga carray leeyihin.
Oo naga carar leeyihiin. Hormisna way xidheen, ku guuleyseen inay Hormis xidhaan. Marka waxaana la filayaa usbuucan soo socda inay soo galaan Xusiyiintii, ay xidhaan Badda Cas. Waxaa haddana la filayaa inay Libnaaniyiintu ay galaan Xisbullah meelaha soke ee Iiraan si ay u mashquuliyaan Israa'iil. Walidaalika 70,000 oo ciidan ay xuduudda keentay Libnaan Israa'iil. Waa hanjabaad, waan qabsanayaa yaan Libnaan. Waxayna ku jirtaa Libnaan wadanada la sheegay inay Israa'iil qabsanaysaba, iyadii Suuriya, Sharqal Awsadka ballaadhan.
Listigay ugu jirtaa.
Jirta. Okay, intaa markaan haddaba ka soo baxno, waxaan u imanaynaa su-aashii aad weydiisay ahayd maxaa la filayaa, soo maha?
Scenario-yaadka la filayo.
Sinoodka la filaya muxuu yahay? Waa saddex midkood weyaan sinoodka la filayo inuu dhaco. Okay, ta koowaad waa maxay? Arrinta koowaad la filayo waa maxay? Waxay u bixiyeen culummada istaraatiijigu saddex mid uunbaa dhacaysa. Ta koowaad waxay u bixiyeen alxiwaar walistiicaab. Maraykanku tan wadayaan inaa okay, way dagaalameen, way laayeen safkii koobaad iyo labaad, odaygii adkaa way dileen, qaar badan oo adag way dileen. Nidaamka hoosta sheeka ka socotaa, waa la sheekeysanayaa. Marka waa in la bilaabo xiwaarkii diblomaasiga ah. Waa wasinoraad dagaalkuna qaboob. Muxuu ku qaboobi? Laakiin su-aashu waa taa: wuxuu ku qaboobi inay Iiraan Israa'iil garaacdo, ay u diido Israa'iil, tiraahdo ah waxmaha taagta u sheegtay Maraykan tiraahdo sidii berigii hore kale.
In neefsan waayaan.
La hadal ninkii, waan gaarnay hadafteeni iyo sheekada bilaabina. Taasi waa mid taasi waa ta lagu gaaraya xiwaarka weeyaan. Arrinta labaad ee muhiimka wax weeyaan tadmiiru Iiraan, in Iiraan la dumiyo biduuni raxma, oo loo maro laba siyaasadood. Shanqiida waa sheegay tahmiish amba tahshiim. Tahmiishku waxa weeyaan in laga dhigo dowlad yar sida Masar, dowlad weyn oo yaraatay.
Bool in laga dhigo.
Sida Masar oo kale. Maanta Masar qofna lama tashado, qofna wax ma weydiiyo Masar, lagamana cabsoodo. Maalin dhowta booqashuu ku tagay wadanka Imaaraadka odaygii Masar xukumayay, uu iska soo sisabayay, lacag buu baahnaa. Haddana waxaa cadhooday kii kale Sacuudiga uu tagay, isagana gaajaan waa saa buu ku dhex jiraa. Marka maxaa yeelay waxaa lagu sameeyey tahshiim. Tahshiimku waxa weyaan waa laga guray maaragtay baalashii, awoodii baa laga guray dowladda Masaarida inaa halkaa la gaadhsiiyo. Haddii la dayana in laba tahshiimiyaba may tahmiishka dhinaca tahshiimku waa bila awood ka dhig. Taasi waa midda labaad, waana ku socotaa imka Musa inaa lagu wado inaa bilaa baadad laga dhigayo, kadibna la tirtiraya awoodeeda, waa la damiraya tadmiir kaamil ah. Midda saddexaad ee dhici karaysa waxa weeyaan inaa la bilaabo wax la dhahdo heshiis diblomaasiya, laakiin taxta naar, oo Iiraan ay ogolaato altanaazul annisbi. Iiraan laba shay kama tanaasuleyso.
Sawaariikhda kama tanaasuleyso, laakiin waa difaac ilaa wax kala ma haysato. Maraakiibta baddana kama tanaasuleyso, wax kale kama haysato. Laakiin lagu qasba laba shay: nuclearka iyo faraha ka qaad Xisbullah iyo muqaawamadan faraha ka qaad. Waxaa jira dad awood weyn ku leh gudaha Iiraan oo aaminsan, waay baan annaku u noqonaynaa Falastiiniin aksar min alfalastiiniin, Carabta maxaa nagala socda, waana wadaadda ah, dadka muslimiinta kale aan u ahaana gargaar lacag yar aan u dirno, laakiin inaan u dhimanno oo masaalixdeena u weyno. Qaaraasaa aaminsan. Waxaa ka mid ah Cali Khaatim baa ka mid ah, madaxweynahan baa ka mid ah imika Mascuud Ciraaqji baa ka mid ah. Ya marka waxaasoo dhan yaa socda. Marka saddexdaas scenario mid baa dhacaysa. Marka laba scenario waaweyn bay noqonaysaa: imaa inaa dagaalku socdo, 2 usbuuc lagu daray maanta. Marka hore muxuu ahaa? Usbuuc ma marka hore wiiga buu dhamaa bay ahayd, kadib usbuuc baa lagu daray, laakiin imika waxaa lagu daray 2 wiig baa laga dhigay. Saaku soo baxay wasaaraha Netanyahu, 2 wiig buu dhigay. Labadaa weeg ma inta lagu burburinayo miya? Marka wa imaa tadmiir wa imaa xiwaar mashruud, xiwaar diblomaasi oo la wada fadhiisto, fadhiga la isku yimaado, laakiin shuruud leh oo Iiraan ay u dhowdahay, aqrab ila alistislaam, in isdhiibtay u dhowdahay, ya imaa in la burburiyo. Walidaalika markaad eegtid fikirka Iiraaniyiintana istislaamku kuma jiro. Walidaalika buu yidhi Witkoff ninka dhacdo ya diraase waxaa jirta aan sameeyo oo la dhahdo maxaa u dhexeeya Cali Rajen iyo Witkoff. Cali Rajen ninka matali weyaan Iiraan. Diraasadaasi waxba halkan aan in yara ka soo qor, wax cajiib taqaanaa. Cali ninkan Cali Rajeni waa mufakir, waa filosof, waa siyaasi, waa aqoon-yahan. Markay wada fadhiistaan Witkoff wuxuu noqday arday, leanna Witkoff wuxuu yaqaanaa sida lacag loo sameeyo. Rajul dawla maaha. Mar baan ka sheekeynay Soomaaliya rajul dawla, ha ninka stateka maaragtay.
Statement.
Statemanka ah.
Waraysi dheer baan ka soo binay.
Isaga maaha kan stateman Witkoffku. Ninkan waa stateman, arday buu noqday ilaa iyo cumaaniintii fajiceen, war meesha maciyaal baa sheekaysanaya, wuxuu ku hadlaya ma fahmayba. Marka Witkoff muxuu yidhi? War wuxuu la yaaban yahay madaxweyne Trump, hubkii ugu weynaa baa la keenay, ma ismana dhiibayaan Ciraaqiyiintu, Iiraaniyiintu. Why? Marka shacbiga Iiraan shacbi isdhiibo maaha, normal maaha. Qofka taxta naar dadka shalayto la soo baxay taxna isku dhiibaan. Walihaada baan leenahay arrintaasi way adkaanaysaa in la isdhiibo, tadmiirkuna uu adkaanayaa. Marka mid soo bixi doontaa mid dhexda haddana ah oo ah bayna alistislaam oo u dhexeeya iyo tadmiirka u dhexeeya, oo ay keeni doonto dakaaga Iiraaniyiintu.
wax u dhexeeya ma jiri
Iiraaniyiintu waa dad xagga mufaawadaadka waa intelligence, si dowlad loo maamulo aad ba u yaqaanaan, ay keeni doonto markaas.
Gartay.
Saas.
Waxaanu soo gaaraynaa gabagabadii barnaamijka iyo gunaanadkiisii, laakiin waxaa muhiim iyadana ah inaan isweydiino cutubkaana ka mid ah Bariga Dhexe iyo dunida Muslimiinta sidee ayay u ekaan doonaan dagaalkan Iiraan kadib?
Su-aashii ugu fiicneyd uguna dambeysay, jazaaka Allah khayr. Ninka la yidhaahdo Trump wuxuu sameeyey urur la dhahdo Majliska Nabadda.
Peace Board iyo
Wuxuu ugu yeedhay dowlado badan. Dowladaha loogu yeedhay, dowladaha Yurub oo dhan way diideen qiimaha leh. Horta meeshu waa dukaan uu furay ninku, waa nin caqaaraadka iyo guryu iibiyaa mogta. Wuxuu waxaa lagu soo galayaa $1 bilyan. Dowladda doonaysa inay ka mid noqoto cudwi, $1 bilyan bay samaynaysaa. Laba, madaxweynaha majliska lama dooranayo, ana ah. Su-aal waan la isweydiinaya: hadduu dhaco muu ahaanaya madaxweyne? Hadduu madaxweynaha ka tago?
Magaciisuu ku darayba meesha.
Waa madaxweyne abadiya ilaa uu ka dhimanayo. Magatay? Su-aasha saddexaad waxay majliska nabadda uu sameeyey ma wuxuu bedilayaa Jimciyaddii Quruumaha ka dhaxaysa? Su-aasha afraad wax weeyaan: majliska nabadda maxaa loo sameeyey? Tan bay nooga soo baxaysaa afraad ee ugu dartan. Waxay leeyihiin aqoon-yahanka waaweyn ee Islaamka, mufakiriintiisa ugu waaweyn waaweyn waaweyn, waxay leeyihiin waa Sykes Picotgii labaad, waa qaybistii labaad ee la qaybinaya caalamka Islaamka iyo Carabta. Waxaana u ah tamhiid maanta gogolxaadh. Maxaa u noqotay dagaalka Iiraan? Dagaalka Iiraan wuxuu noqday gogolxaadhkii lagu qaybinayay Bariga Dhexe iyo adduunka Islaamka.
Waxaa la socotaa inay Afghanistan iyo Pakistan isku dhaceen. Arrinta waa in laga shaqeeyey. Waxaa kale ood la socon doontaa oo dhici doona waqti aan dheerayn dagaal kale oo ka dhici doona Geeska Afrika oo aada u kulul.
Iyo weliba shaki laga shakisan yahay safarkii hogaamiyaha Hindi uu aaday Israa'iil, dhinacaana dagaal uu ka bilowday.
Ha, dagaal Waa labada nin markay salaamayen, waxay isku salaamayeen heshiis bahayd.
It's amazing.
Arrinta muhiimka ah ee soo socotana waxa weeyaan in Suuriya la qaybiyo. Marka adduunka Islaamka iyo Carabta waxaa la galay marxaladii maa bacda Sykes Picot. Imika waxaan ku jirnay marxaladu Sykes Picot way dhammaatay. Sykes Picot maxaa ku xigaya? Maanta la qoray, yaa qoray islaamka. Waxaana la yaab leh inay wadanada Carabtu in badani ay ka mid yihiin mid islaamka lagu qaybinaya. Ka yaa ka mid ah? Masar, Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga. Mid kalean kuu sheegayaa, waqtigii Sykes Picot la qaybinayay waxaa la adeegsaday boqorkii shariifkii Xijaas xukumi jiray oo laga dhaadhiciyay adduunka Carabta hadda xukumi doona. Maantana 40 dowlad ba meeshay fadhida. Wuxuu yidhi madaxweyne Erdogan markii uu gelayay shirka, waa lala yaab, maxaa ka doonaysaa baa laga yidhi. Wuxuu yidhi miiska haddaad fadhi weydid, kuwa miiska lagu cunayaad noqoni, laakiin miiska haddaad qaraar ku lahayn maxaad ka qaban kartaa? Uu qaraarku nin qorata goynayo. Marka adduunka islaamku wuxuu galayaa marxalad adag, laakiin taasi waxaan odhanaa wayamkurun weeyaan. Ilaahayna wuxuu yidhi wayamkuru Allah.
Wallahu khayru lmaakiriin.
Wallahu khayru maakiriin. Laba arrimoodoo waaweyn baa muslimiinta usoo biirtay. Wacyiguu kor buu u kacay muslimiinta, waa arrin weyn arrintaasi. Muslimiinta markaad iminka la socotid doodaha ay sameeyaan aqoon-yahanku aad bay u sarreysaa. Midda labaad, dhallinyarada wax fahantayna muslimiintu way soo biirayaan. Walidaalika ninkani maaragtay Daariq Suweydaan waraaqadaha laga qaaday, jinsiyada laga qaaday, wuxuu yidhi kelmad cajiiba maalin dhaweyto. Wuxuu yidhi 50 sano iyaan la socday caqliga dhallinyaradu siduu u kobcayo. Jiilka maanta nool wuxuu ka fadli badan yahay buu yidhi 10 jeer generationkayga anaka, 10 jeer baa nooga horreeya buuri. Annagu laakiin waxaan odhanaa inay cagsi tahay, ina generationkaasi uu berigaa fiicnaa toddobaatanadii, siddeetanadii, laakiin wuxuu generationka maanta inaga fiican buu yidhi 10 jeer dhinaca wacyiga, aqoonta iyo degdeg u barashada. Doctor Cabdilkariim Bakaarna wuxuu yidhi waa generation aan fahmayn annaku, laakiin isagu isfahmaya, wuxuuna samayn doonaa siduu.